U mahadnaqaynaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa akhyaarta ka soo qayb gashay casuumadan aan ugu yeedhnay oo ah dan inaga dhaxaysa. Maanta arrintiin waa hawl iyo hanti wadaag. Tallaabo kastoo la qaadayo haddii aan laga tashan, dadkii laga talagelin, wax badan gaab badan baa imaanaya. Maadaama maanta maamul inagu aynu leenahay oo aynu dhisannay oo taladeenna ku yimi iyo dhiiggeenna iyo dheecaankeenna, tallaabo kastoo la qaadayo in laga wada socdo oo layska qaybgeliyo oo tala lagu lahaado waa muhiim. Intaa haddaan ka gudbo, hadalka soo ururiyo, annagu ka golo deegaan ahaan ama ka dowlad hoose ahaan waxaanu ku dadaalaynaa intii aanu ka kari karno. Wixii aanan kari karana dee Ilahay baa naga dhaafay. Wixii aanu kari karno ummadeeda, wixii aanu qaban karno inaanu qabanno. In aanu kulli meesha waanu ka tegaynaa, ama geedi baanu kaga tegaynaa ama geeri baanu kaga tegaynaa, aanu wax nalaga dhaxlo aanu wareejino insha Allahu tacaala. Marka annagu hadafkeygu waxaa weeye, reer miyigu waxay yidhahdaan ama xoola dhaqatada, waxaas muxuu madax reeba, inaanu haddii Alla garto meeshan madax uga tagno. Sida awgeed intaanu joogno waxaan rabnaa populationkan ama shacabkan aanu shaqeyna inay nala shaqeeyaan, wixii aanu khaladnana ay gacanta naga qabtaan, wixii aanu saxnana ay nagu taageeraan. Taasaa inoo dana. Intaa haddaan ka gudbo, systemkan wax faa'iido badan buu leeyahay. Kow, dhulkii labada sharci loo sameynayey, marna Cabdiqani loo sameynayey, marna Farxaan loo sameynayey, marna Abshir loo sameynayey. Markaa dee qof loo caseeyo mar labaad lama caseyn karayo. Waa labo, booskii shalay aad lacagta ku bixisay lagu sharciyeeyey oo haddana berri la odhanayo waa waddo, aan waddo kaa noqonayn. Waa saddex, adoo dalka meeshaad doonta ka joogta inaad koodhkaaga gashanaysid, aad halka ka arkisid booskaagii waxa kusoo biiray. Waxaasoo faa'iidaa buu systemkan inoo leeyahay. Wax kasta oo la keenaana faa'iidu keenayaa oo marka horeba dee aan shareecadu uusan inoo sheegin inuu khasaaraya. Wax kasta oo adduunka inaga caawinayo oo faa'iida oo soo kordha faa'iidoon buu inoo keenaya. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaynu isku tashanno, wixii aynu qabsan karnana aynu qabanno.
Mahad celiyo. Mashruucan Geographic Information System ama GIS waa barnaamij runtii aad iyo aad muhiim u ah. Shaqsi ahaan haddaan yar kaftan ku darsado, anuu Cabsaaq ahaan, anuu magaalada joogo wax ku bartay ilaa dugsi hoose dhexe ilaa inta jaamacadda uun ka maqnaa kana shaqeeya haddeer, hadda ka hor dhulkumaanan lahayn, laakiin caawa barnaamijkan wuxuu igu dhiirigelinayaa inaan boos iibsado, laanno waxaa ii muuqata inuu systemkii ama meelahan annagu wax ka baran jirnay ama intaan aqoonta engineeringka u leenahay inuu sidii shuruucdii saxda ahayd ay maanta maamulkeenu uu ku tallaabsaday. Aad baan u appreciate garaynaya runtii, aadna waan ugu mahad celinaya dowladda hoose iyo tiimkeeda iyo injineerada iyo cid kastoo kasoo shaqaysay. Waxaan leeyahay hal qodob umaa dowladda hoose fari lahaa. Dadka reer Laascaanood runtii waa oral society weeyaan ama bulshada Soomaaliyeed. Social media uma inta badan la eegaa iyo maxaa warbixino maanta cusub. Annagu haddaanu bahda dhismaha nahay runtii aad iyo aad baan usoo dhamaynana culeysyo badanoo naga haystay dhulka, annagoo adeeg meel dhignoo ka shaqaynana in lagu qabsado nimo qoreysta ama mid ordaya ama layidhahdo dhulkii oo lagu haysta dhulkan yaa fasaxayba, arrintii way nagaga fududaanaysaa. Marka horena annagoo kolley roolka iyagu ahaa inaanu waxaan dowladda hoose soo approve garayn aanu ka shaqayno. Hase haatee tanina waxay sii xoojinaysaa in murankii iyo buuqii yaraa uu sii yaraado. Annaguna waxaanu dhiirigelinaa maadaama aanu dadkii dhulka ama mid aan dhul u yimino ama mid aan dhul u seesano ama mid loo dhisay ha ahaatee inaanu runtii arrintii dadkii aanu ku wacyigelino, dee orderka aan mar walba qofka u sheegno dhulka aad anagana geenaysa dhul GIS lama yahay system leh. Dowladda hoosena waxaan ka codsanaynaa in iyaguna ay arrintii shaaciyaano si dadkii ay bulshadii u wada arkaan. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya barnaamijka aad u qurux badan. Dee ninkii aan dhul lahayn magaaladan waxaan u malaynaya caawa inay ku dhiirigelinayso inuu magaalada wax ka iibsado uu garanaya positionkiisa. Kolley anigu shaqsiyan haddeer aan isleeyahay aad ka bilowday. Salaamu calaykum.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynaynaa shaqadan fiican ee la qabtay. Laba arrimood oo aafo ah ayay marka ugu horeysa ay ka hortegaysaa. Aafada ugu weyna inaa haysata waa isku qabsiga dhulka iyo dadka, waxaa weeye sheegashooyinka la isku haysto. Dhul afar qof, shan qof, 10 qof intay doontaa sheeganayso ayaa jira. Haddii dee systemkan la mariyo, waxaa yaraan doona ama la waayaya dhulkii la isku qabsanaya ama dhibaato ka imanaysa la isku dilayay. Aafada ugu weynna waa Soomaaliya ba haystaba. Waxaad moodaa inay tahay hadeerto isku qabsida dhulka. Waynu ognahay ilaa iyo meel walba oo magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar iyo tuulooyinkaba waxaa la isku haystaa un dhul. Taasi waa aafo aynu doonayna insha Allahu tacaala Lagaga hortegayo inaynu kaga badbaadno. Annaguna maamulkeennu aad moodda hadeerto inuu dee ugu horumaray oo dadka maamulada hore, maamulada inaga horreeyey uu kaga horumaray. Dowladda hoosena waanu ku hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waana shaqo fiican oo la qabtay loona baahnaa. Dhibaatada ugu weyn ee taaglina taasay ahayd.
Waa laga hadlay oo naftii buu badbaadinayaa systemkani biniaadanka, hantidiina wuu badbaadinayaa, ganacsigiina wuu fududaynayaa, wuu horumarinayaa. Hadda annaga KFG macruuf KFG deliverygii, systemkii deliveryga baan leenahay. Haddii roadkana loo sameeyo number, housekana number loo sameeyo, wuu sii fududaanayaa. Waa la soo wacayo, numberkii unbaa loo sheegayaa. Magaalada daafaheeda deliverygii ganacsatada aad buu u anfacayaa. Qofka business online-ka oo kale marka la sameeyo, haddii magaalada laga hirgeliyo, aad buu sii anfacaya isagana. Intaasi waa xagga horumarka uu keenayo iyo dhibaatooyinka uu badbaadinayo oo uu bulshada ku nool deegaankan iyo degmadan Laascaanood uu ka badbaadinayo.
Wax ka taraysaa dee mustaqbalka. Waxa weeyaan magaalada wixii hore kolley waxaad moodaa inay cidhiidhi tahay, laakiin korayaasha wixii bannaan mustaqbalka ay gaadheen, muxuu ahaayey, GPS-kanu in waxyaabo badanoo faa'iidaa laga heliyo, sida meelihii goobihii ciyaaraha, goobihii iskuullada iyo waxbarashada loogu talagalay, dhulkii amniga iyo booliska loogu talagalay, iyo meelii xataa dowladda ama jaamacadaha ama iskuullada. Yani faa'iido badan bay samaynaysaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dowladda hoose.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa maamulka dowladda hoose oo run ahaantii casrigan ay soo kordhiyeen iyo GIS-kan ay soo kordhiyeen, run ahaantii oo mid aad aad bulshada wax ka tari doona ah. Marka ugu horeysa horta baalkan wuxuu faa'iido inoo leeyahay, GIS-kani faa'iidada weyn inoo leeyahay horta waa ammaan. Waa ammaan. Ammaanka ugu badan hadda waxa ugu badan Laascaanood amnigeeda khalkhaliya oo laisleeyahay ama cabsi laga qabo waa dad dhul isku haysta, khilaaf dhuleed weeyaan. Waa wax ugu badan Laascaanood ama farta lagu haya amnigeeduna faraha kaga baxo waa khilaaf dhuleed. Waxaan aaminsanahay maanta in khilaafka dhuleed haddii GIS-kaasi maanta inoo hirgalo, inoo shaqeeyo, inana aynu ku dhiiranno inaan socodsiino, in nidaamkaasi inoo hirgalo, inaynu marka hore ammaan helayno.